Niman soo halgamay oo deegaankooda difaacday, iminkana abaalgudkeedii waxaa siinaya dowladda oo waxay uga dhigtay abaalgud inay qaramayso.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku sugannahay waa qasriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan ganacsada miishaarta. Bal soo dhowow, bal ka warran ciidamada la qarameynayo ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo lagu qarameynayay.
Wallahi dee horta marka hore Xamse ku salaamaya. Waxa weeye dee horta Ilaahay waa mahadleh marka hore. Marka labaad waxa weeye dee ciidamadii wada qarameynaya, systemkii dowladnimadana dadka ku soo celinaya. Waxa weeye dee waxay ahaa niman soo halgamay oo deegaankooda difaacday, iminkana abaalgudkeedii waxaa siinaya dowladda oo waxay uga dhigtay abaalgud inay qaramayso, oo ninkii waxa weeye dee ciidanimo soo maray uu waxa weeye darajadiisii la siiyo. Dee si wacan bay shaqadu u socotaa. Technical iyo majority waxa weeye waa waxa weeye majority de waa lasoo qarameeyey. In yar baa maqan, inta yara maqanna waa iska waxa weeye waa iska iman doontaa, laakiin majority imika waxa weeye waa lasoo qarameeyey. Dee dowladduna waa shaqaynaysaa. Ciidankana abaalgudkeedii nimanka madaniga soo shaqeeyey waxa weeye de waxaan leenahay uun si wacan dowladda dee hawla macaamisho darajadooda iyo waxa weeye taa inay iyadu ka shaqayso. Dee waxa weeye waa u mahad celinayaa dowladda iyo ciidanka madaniga ah ee jiidaha soo difaacay. Dee waa ka systemkii dowladnimada.